Habeen wanaagsan, halkan waa SMS Somali TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Gundhiga oo hadahan oo kale habeen walba daawataan. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu helna waxaa ka mid ah kumanaan qoys oo caawa guryahooda kaga dibanaya fatahaado webiga Shabeelle uu ka geystay deegaano badan oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahin wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladdu sida ay tahay ayaan caawa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee caawa barnaamijka waxaa ka mid ah baarista kiiska ciqaabta iyo sidoo kale kuwa madaniga ah siduu u fududeynayaa qalabka loo yaqaano forensiga. Waraysi ayaan idinkaga haynaa iyo sidoo kale waxyaabaha loo adeegsado qolobkaasi. Qodobada kale waxaa ka mid ah oo barnaamijka ku jira ra-iisul wasaare Xamza iyo sidoo kale hogaanka ACC oo kulan ku wada qaatay magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdishona siday u arkaan in hogaanka ACC uu magaaladan yimaado islamarkaana shirar uu la galo madaxda ugu sareysa dalka. Qodobada wixii nagu soo kordhaa ayaad caawa barnaamijkan ku daawan doontaan.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga, kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.
Wanaagsan, waa 7da bisha 10aad sanadka 2023-ka. Qodobada daawatan oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Haddii aynu ku bilaawno, kumanaan qoys ayaa lagu soo waramayaa in ay ka barakaceen saacadihii u dambeeyey deegaano badan oo hoos taga degmada Jowhar ee Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo u saameeyey fatahaadaha webiga kadib markii webiga uu si xad dhaaf ah u biyo dhaafiyey. Qaadka telefoonka ee magaaladaasi waxaan ku wareysanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Hirshabelle Qaasim Daqare. Waxaan marka hore weydiiyey bal saameynta fatahaadaasi ka dhashay.
Bismillahi, aad aad umahadsan tahay. Laga cabsi qabo maaha, qaarna way bilowdeen, kuwana waa laga cabsi qabaa. Haddii aan warbixin yar kaa siiyo, maalmahan xaaladeenu waxay ku sugnayd abaabul, wacyigelin, digniin, intaba waa wadnay. Balse waxaa bilowday haddii aan degmooyinka webiga maro lixda degmo warbixin kaa siiyo. Degmada Mahadaay waxaa ka jira fatahaado ayaa ka bilowday khatarah. Tuulada Eji ee hoos timaado degmada Mahadaay, gebi ahaan tuuladaasi oo ay ku noolaayeen ilaa iyo 4500 oo qoys, daadkii biyihii ayaa qaaday magaaladii, dadkuna way ka barakaceen. Degmada Mahadaay iyo Albaraf ayay u barakaceen iyo meelaha duurka ee taaga ah. Sidoo kale Duduble fatahaada ayaa ka socoto, Diinlaawe, Mareeshay, Buurfuule, Kulmis, Shiilo Bari, intaasba ee degmada Mahadaay ee fatahaada ayaa ka socoto oo la tacaalaynaa. Xaafadaha afarta xaafadood ee degmada Mahadaay sida xaafadda Kacaanka iyo Horseed, magaalada biyo ayaa ku socdo. Dadkii magaalada iyo wasaaraddii ayaa iska kaashanaya sidii loogu hortagi lahaa. Xawaaley sidoo kale fatahaada ayaa ka socoto oo dhawaan jawaana ayaa loo dhiibnay oo degmadan Jowhar haddaan soo qaadano Raqayle, Halgan, Boodaale, Daymasame iyo kuwa lamid ah, ayagana fatahaada ayaa ka bilaabatay. Meelaha aan ka cabsi qabno inay fatahaadi ka dhacdo waxaa ka mid ah degmada Jalalaqsi oo kale, Dhaymalaay, Ele Eri iyo Waagiis ma baryo, khatar ayaa ay ku sugan yihiin, laga yaabaa in fatahaadi ay ka bilaabato. Welwel ayaa naga hayo arrintaas, diyaargarowgeeda ayaan ku jirnaa. Degmada Beledweyne meelaha fatahaadaha laga cabsi qabo ee khatartu ay saaran tahay Defow iyo Kabxanley, Benesdiid, Liiqliiqato oo magaalada dhexdeeda ah iyo Lamagalaay, intaba khatar ayay ku sugan yihiin in magaalada fatahaad gaarsiiyaan. Marka waxay isugu jiraan kuwa fatahaadii ay hadda ku socoto oo ay waxyeelo gaarsiisay iyo kuwa laga cabsi qabo.
Waa gartay. Fatahaaddan ka socota sida aad sheegtay deegaano badan oo Hirshabeelle ka tirsan, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, ma waxay la xiriirtaa digniinihii ay horey u jeedinayeen hay-adda Sodma ee ku aadanaa in fatahaado iyo sidoo kale duufaano ama dabaylo iyo sidoo kale daadadba Soomaaliya ay ka dhici karaan?
Runtii waxay la xiriiraan digniinahaas, waxaa isleeyahay way kasoo horumareen. Weli roobabkii bas badan ma di'in.
Xilli diyaargarowga lagu jiray ayay deegaanadaasi ay u daran tahay degmada Mahadaay, waxyeelo badan ayay fatahaadahaasi gaarsiinayaan.
Fatahaadaha marka mararka qaar waxaan la soconnaa webiyada markay buuxdhaafiyaan in roobab meelaha qaar ay ka degaan. Marka ma roobab ka da ayaa jira Shabeellaha Dhexe oo sababay fatahaadaha, mase webiga ayaa si iskiisa u buuxdhaafiyey?
Webiga ayaa si iskiisa waqtigii xilkii loogu talagalay ee xaaladii iyo qiyaastii loogu talagalay ee ka sara maray ayaa la isdhihi karaa. Roobabna shalay iyo daraad intaba waa da'ayeen iyo tii ka horeysay. Marka arrimahaas oo isbiirsaday ayaan is leeyahay. Sidoo kale deegaanada hadda degmada Mahadaay, dhanka deegaanka Fiidow, beeralaydii badnayd ee beeraha ku lahayd ee dhulka ugu badan ee wax soo saarka uu yahay, asigana fatahaada ayaa laga soo sheegayaa. Gargaar iyo inaan garab istaagna ayay naga dalbanayaan. Marka xaaladdu sidaas ayay u jirtaa. Weligana waxaad moodaa inuu bilow yahay, bilowgiisana uu yahay mid aad u sarreeyo.
Waa gartay. Dadka barakacay deegaanada iyo degmooyinka dhowrka ah ee Hirshabelle maxaa lagu qiyaasi karaa haddii tirokoob aad samayseen?
Hadda barakaco waxaan runa inaan sheegna habboon, tuulada Eji ee degmada Mahadaay ayay dadkaasi ka barakaceen. Qiyaastii waxaa weeye 4,500 oo qoys ayaa ku barakacday.
Waa gartay. Wax saameyna oo ka dhashay marka fatahaadaas miyaa jira ilaa iyo hadda?
Way jiraan dhibaato oo hantiyeed waa jirtaa, laakiin mid nafeed midna ma jiro.
Waa gartay. Marka maamulkiina ilaa iyo hadda maxaad ka qabateen oo horudhaca, maxaase dadka deegaanka aad ka caawiseen?
Maamulkeenu in muddo aba waxaan ku jirnay fatahaadahaas iyo dhibaatadiisa. Meel kasta intaan kuu sheegay oo gobolka Shabeellaha Dhexe ugu badan waxaan gaarsiinay jawaano oo ay ka kaashadaan meelihii khatarta ah inay uga hortagaan. Maanta oo bishu ay 6 ahayd waxaan lahayn shir wasaaradda maareynta masiibooyinka, wasaaradda warfaafinta kasoo qayb gashay, maamulka gobolka iyo kan degmada iyo hay-adaha ama NGO-yada ka howlgala gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd laba qodob: sidii dadkaasi lagu gargaari lahaa, isku tashi oo bulshada isku tashatay iyadu aan wax ku qaban lahayn, sidoo kale sidii loo tegi lahaa goobaha ay fatahaaduhu gaareen. Arrimahaas ayaan ka hadlaynay.
Heerka markaad eegto wasiir, webiga buuxdhaafka biyaha maxaa lagu qiyaasi karaa? Ma ka duwan yahay sida sanadihii hore aad ku arki jirteen?
Aad ugu duwan yahay, weliba roobkii oo sii dhiman iyo biyihii oo isleenahay kuwii la sheegayay weli waa dambeeyaan. Waxaan leenahay Ilaah ayaan ka baryaynaa inuu naga sabab bixiyo nagana badbaadiyo.
Marka dadka ka agdhow webiyada Shabeelle ma kaga digteen in saameyn uu ku yeelan karo oo isaga fogaadaan meelaha?
Horeyaan ugu dignay, haddaba digniintii aan siinay tuulada Eji way ka faa'iidaystay, maxaa yeelay habeen saq dhexe ayay biyahaas ugu baxeen, ayaguna diyaargarowgoodii iyo attentionkoodii oo sarreeyey darteed way ka badbaadeen, wax dhimashana kama dhicin. Haddana waxaan ugu baaqaynaa meelaha webiyada ah ee godadka ah in laga feejignaado, meelaha doonka loo guuro. Sidoo kale togaga ay biyaha maraan u badan gobolka Hiiraan waxaan leenahay ayaguna dadku ay ka feejignaadaan. Waxaa kaloo leenahay Ilaah aan tala saarano, Ilaah hala baryo, gacmahana la isqabsado, hana la isku talagalo.
Waa gartay. Dadka marka biyaha ka cararay ma meelo gaara ayaad dejiseen mise si iskooda ah ayay iyagu magaalooyin kale u aadeen?
Anigu waxba ma dejin, ayaga ayaa barakacay bilxaqiiqa. Qaybna Ceelbaraf ayay tagtay, kuwa degmada Mahaday ayay yimideen, kuwana meelaha baadiyaha doonka ayay degeen. Waa dad ayagu barakacay. Annagu hadda ilaa haatan goobtaasi ma gaarin, mana arag. Xogta maamulkeena iyo dadka wakiiladana ay noo soo gudbiyeen ayaan kuu sheegaya.
Mahadsan yahay. Kaasi waxa waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda biraha maamulka Hirshabelle. Markaana haddii aynu fiirino dunida horumartay, waxaa jira habab kala duwan oo ay u isticmaalaan maxkamadaha. Waxaa jiro qaab loo isticmaalo agab loo yaqaano forensiga, kaas oo fududeynaya qaadista dacwadaha kiisaska loo yaqaano ciqaabta iyo sidoo kale kuwa madaniga ah. Arrimaha iyo sidoo kale kuwo kale, Xasan Cadde ayaa waxa uu ka wareystay Yaasiin Siciid Faarax oo ah khabiir dhanka arrimahaasi.
Xasano, waa ku salaamayaa. Salaan kadib, ereyga forensiga ama waxaa forensiga la yidhaahdo waa erey mug weyn ku fadhiya, waa forensic science-ka.
Wuxuuna tilmaamayaa waa isticmaalka cilmiga sayniska iyo teknolojiyada iyadoo lagu xalinayo kiisaska ciqaabta iyo kuwa madaniga ah. Marka waa sidaas ereygaas taasuu xambaarsan yahay.
Ha, marka waa ereygu waa isticmaalka sayniska iyo technolojiyada iyadoo lagu xalinayo qaabka maaragtay dembiyada ciqaabtoo kale. Marka waa qalab gacan siinaya garsoorka miya?
Forensic science wuxuu waa adeeg muhiim ah iyo wuxuu siiyaa laamaha amniga sida iyo garsoorkaba. Waxaa la yidhahdaa forensic science wuxuu ka bilowdaa goobta faldambiyeedka, wuxuuna ku dhammaadaa maxkamadaha. Marka waa silsilad dheer oo markii faldambiyeed goobtii laga soo qaado caddaymihii, waxaa la geynayaa shaybaar halka lagu baarayo, natiijadiina kadib waxaa loogu wareejinayaa xeraalintii, kadibna maxkamadihii garsoorkiiba isu gudbaysaa. Marka waa cilmiga intaasoo dhan taxan. Marka waana lafdhabar buu u yahay cadaaladda iyo dambi baaristaba.
Qalabkaasi Soomaaliya ma haysataa?
Nasiib wanaag, Soomaaliya waxaa ka jirta laba hay'adood, gaar ahaan hay'adda forensic science ee Puntland oo qaabilsan bixinaysana adeega forensic DNA-ga. Dhanka kale, dowladda federaalka, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laantiisa ama aan dhahay hoggaanka baarista dembiyada, ayaguna shaybaar bay leeyihiin, FSL, Forensic Science Laboratory, oo halkaasoo lagu baaro ballisticska ama forensic ballistics waxaa la yidhahda hubka, faraha, fingerprint, iyo sidoo kale digital forensics oo xogtii lagala soo baxayo telefoonada iyo kombiyuutarada intaba. Marka labada ayaa ka jira shaybaar, midda Garowana ay tahay hay'ad dowladeed.
Marka weli wax lagu baaray ma dhaceen oo lagu guulaystay in la helo?
Hay'adda forensic science ee dowladda Puntland waxaa la aasaasay 2017-kii. Kiisas weyn bay gashay, gaar ahaan xagga DNA-ga, baaritaanada DNA-ga. Kiis waxaa dhici karta inuu kusoo gaaray oo 2019-kii ahaa, gabar yar oo Caaisha Ilyaas la yidhaahdo lagu kufsaday laguna dilay kufswadareed magaalada Gaalkacyo, halkaasoo natiijadii ka soo baxday dadkii dhibka soo qabtay, sharcigana la horgeeyey. Marka kiiskaas kiis weyn buu ahaa. Intaasoo kiisas, boqolaal kiisna kadibna waa xaliyeen, wayna baareen. Sidoo kale forensic science laboratoryga ama shaybaarkan forensic science booliiska ciidanka ama ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan laantiisa CID da, asagoona kiisas badan buu baaray oo hadday la xiriirto xagga hubka iyo dhanka digital forensics. Marka waa shaybaarkaasna wuxuu shaqaynayay ama la aasaasay kaa Muqdisho 2016-kii. Marka labada shaybaar mudday hadda shaqaynayeen. Marka waa farsamo hadda dalka la isticmaalo in lagu xaliyo ama lagu saacido dambi baarista.
Marka inta badan haddii dadka kaba soo qaado kaleba, dad badan oo faldambiyeed galay oo inkiray ayaa jira, oo macnaha ma aanaan gelin iyagoo aan gelin, iyo dad lagu tuunsan yahay oo aan arrintii gelin. Marka bal waxaad noo sharaxdaa qalabkaasi sida uu u kala bixinayo una soo saarayo dadkii saxda ahaa ee dembigaasi galay.
Xasanow, cilmiga waa de waa cilmi iyo farsamadanba waxay ku dhisan tahay, saan kuu sheegay, sayniska iyo teknolojiyada. Waa wax la hubin karo oo dee boqolaal shaybaar oo dhiggeenaa jira, kuwa waddanka jira, kuwa lamida dalka dibaddiisa. Marka waa wax hubin kartidoo dee ku fadhiya science. Taas waa midda koowaad oo muhiimka ah. Tan kale waxay tahay caddeymihii markaad goobta ka soo qaadid, shaybaar baad geynaysaa, nidaam loogu talagalay ama fadhiyo caalami ayaa lagu baarayaa. Marka caddeymihii saas ku soo baxayan, waxaad horgeynaysaa, waxay ka mid ahaanayaan caddeymihii kale oo maxkamadda la horgeynayay. Laakiin caddeymaha forensigu waxay uga duwan yihiin caddeymaha kale, ayagu waa dhexdhexaad, siday tahay wax u sheegayaan. Waxaa leeyahay waa unbiased, waa objective, siday tahay wax u sheegayaan, waa waxaad hubin kartid oo aad caddeyn kartid. Shaybaaradana laftigooda dee waxaa la mariyaa waxa leeyahay quality control, waa la hubiyaa oo nidaamyo leeyihin lagu hubinayo. Marka haddaan yidhahna adduunka hormaray ama oo waddamada galbeedka, shaybaarada forensiga ama cilmigan forensic science wuxuu u yahay lafdhabar dhanka baarista dembiyada iyo kuwa madaniga baan dhehe.
Waayahay, adigu waxaad ka mid ahayd abaalmarin dad loo soo xulay, weliba lix qofood oo loo soo xulay in arrimahaasi, maadaama khabiir Dhinaca forensiga aad tahay in lagu abaalmariyo. Bal abaalmarintaasu say ku timid iyo waxaad inooga sheekaysaa iyo sida adiga adduunkii oo dhan lixdaasi qofood lagaga soo xulay.
Abaalmarintan waxay ku timid, waxaa jira urur South African oo la yidhaahdo DNA for Africa, oo ururkaasoo isku xira shirkadaha, hay'adaha iyo shakhsiyaadka ku howlan arrimahan forensic science-ka, baaridooda hadday tahay, horumarintooda hadday tahay iyo ka shaqayntooda intaba ayuu isku xiraa dalka Africa. Sanadlihii marka sanadkii wuxuu qabtaa shir la yidhahdo Forensic DNA Symposium. Marka DNA-gu qayb buu ka yimid yahay forensiga, marka qaybtaas DNA-ga ayay shir sanadlaha u qabtaan oo la yidhahdo Forensic DNA Symposium. Sanadkan wuxuu ka dhacay bishii lixaad dalka South Africa, magaalada Cape Town, halkaasoo anigana lagu casumay anoo matalaya dalka Soomaaliya, ahna dee khabiirkii forensic science-ka qaranka, hoostaga shaqadiisu xafiiska xeraalyaha guud. Marka halkaas waxaan ku soo bandhigay waxaa la yidhaahdo achievement iyo challengeska forensics in Somalia, forensic science-ka waxqabadkiisii iyo caqabadaha uu la kulmay dalka Soomaaliya. Arrintaas marka iyo sidoo kalena doodad baan ka qayb galay markaan mawduucaa soo jeediyey kadib. Waa wuxuu ahaa conference ama shir socday 3 maalmood. Arrintaas ka dhalatay adligeed ayaa waxaa hadda timid in aan ka mid noqday dad xula oo ay soo xuleen khubarada forensiga iyo hay'adaha ama dhahda bahda forensiga ee Africa ay soo xuleen oo leeyihiin abaalmarin ayay ku habboon yihiin. Marka 60 qof baan nasiib u yeeshan aan ka mid noqdo. Shalay ayaan ka war helay. Marka sharaf bay ii tahay in bahdii forensiga ay qadirintaas ay maxaa la yidhahdaa aan ka mutaystay.
Waayahay, maadaama shirkaasi markaa aad ka jeedisay khudbadda arrimaha DNA-ga ee ka dhacay waddanka South Africa, waad sheegtay waxyaabaha la xiriira Soomaaliya ayaa kusoo bandhigay. Marka qof cid walba ma waddankeeda iyo waxay ka qabato iyo sida DNA-ga uga shaqeeyo iyo aaladdan se uga shaqeyso miyaa lasoo bandhigay?
Shirkan haa, waa Forensic DNA Symposium, waa shir weyn oo arrimaha forensiga, hadday tahay waxyaalaha horumar oo hadda yimid oo la raba in lasoo bandhigo ay shirkadu soo bandhigayaan, hadday tahay cilmi baaris la sameeyey waddamada qaarkood ay soo bandhigayaan, iyo waxyaalaha horumarinta dal walba. Marka waxyaalihii waxaa lagu leeyahay soo gudbay intuu shirka dhicin ka hor. Haddii dadkii shirka qamqaabinaya oo arkaan mawduucaagu mid muhiima inuu yahay shirka, waa lagu casumayaa. Marka saas annaga naloo casumay shaqadeena aan Soomaaliya ka hayno, gaar ahaan arrimahan DNA-ga ama baarista DNA-da, ayadoo aan ku dabaqayno inaan ku xalino kiisad ciqaaba, gaar ahaan kiiskan la xiriira tacadiyada kufsiga ayaa loo bogay. Marka saa adligeed baan mawduuca usoo jeedinay dee dad Africa iyo bahda.
Aad buu mahadsan yahay Siciid Andrahdi Yaasiin Siciid Faarax ayuu ahaa oo ka hadlayey qalabka loo yaqaano frosikada, kaas oo baaritaanada maxkamadaha loo adeegsado. Guud ahaan intaa ayaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno bandhiga SMS oo qodobo dhowr aad ku daawateen.
Forensigana ka warhayaan baana khubarada Soomaaliya ka howlgasha. Keligay maaha, bah dhan baan haddaan nahay forensiga Soomaaliya oo u
Mahad Amoro iyo Sid Cali ayaa dhanka farsamada iga caawinayay, anigana idinla socodsiinayay barnaamijka iga. Intaynu ku kulmayno dhammaanteenu isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.
Waxaan ahay kalluumayste, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay fuundi, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay beeraley, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Waxaan ahay ganacsato, waxaan qayb ka ahay horumar.
Waxaan ahay arday, waxaan qayb ka ahay horumarka.
Salaam Somali Bank waxa ay qayb ka tahay horumarkaaga. Ka mid noqo macaamiisha Salaam Somali Bank, ku keydso lacagahaaga kana baxso si fudud meel kastoo aad joogtid. Salaam Somali Bank waxay kuu fududaynaysaa horumarkaaga.